Dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsi waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumi. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsi waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye.
Akhyaartayda aanu jecelo guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Abwaan Sheeko oo aan kula kulmay caasimadda Somaliland ayaa tix maanse ah ku maamuusay islamarkaasina u hibeeyey marwadiisa Jamiila. Waana kan abwaanka oo arrintaasi maansadaasi si qoto dheer uga warramaya, islamarkaasina faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxyaabihii ku dhaliyey.
Waad mahadsan tahay, Caydaruus. Shacabka waxaan la wadaagi lahaa maanso aan xaajiyadeyda u sameeyey oo aan calashaan cashar ahaan oogu yara dhigayey. Gadaal baynu ka fasili doonaa ujeeddadeedii iyo wixii kale. Marka maansadaa waxaa la yidhahdaa "Muhiimaddu waa danteenna". Muhiimaddu waa danteenna ayaa maansada alkudhigeega la yidhahaa. Markaa maansadii sida tanay ku bilaamaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahiigaan darooriyo sida mayay arooriyaad muuqiisaleeyey, mudan hooyadaa iyo aabbaha macaanaa milgaha iyo sharaftiyo maamuusta kugu dhalay. Mudan hooyadaa iyo aabbaha macaanaa milgaha iyo sharaftiyo maamuusta kugu dhalay, maamuusta kugu dhalay. Kala mudan ayaamuhu, kala fiican maalmuhu. Maalintaynu kulannaa jacayl laygu marayoo layga dhigay mataankii. Maalintaynu kulannaa jacayl laygu marayoo layga dhigay mataankii. Siduu ii melmelay uu iga dhigay maraataha, kaa maarmi maayo adigaa mas-uulka ah. Kaa maarmi maayo adigaa mas-uulka ah. Sida igadh maqaarkeed meel lagaga guuraan kuu muxuubahee soomaankaa ku tabayee, adna noqo mas-uul adag, adna noqo mas-uul adag. Dad xumaanta maaloo manfacooda laga dhigay maankeenna yay degin ama nagu maraatayn. Muddadaan sugayniyo maalmihii dhammaadee, haynu maalla caashaqa midhihiisa gurannee, haaneedka aan maree adiguna miskeed hay. Haaneedka iyo miskeedka geelaa inta badan geelaa la yidhaahdaa. Kuley dadku intooda badan waa iska garanayaan, intaan garanayna geelaa la yidhaah ayaynu leenahay. Haaneedka aan maree adiguna miskeed hay. Haddaan mawdku ina dilin ina daayo mawluhu, ubax madax guduudliyo mahad caanaheedoon marka kuugu keenaan ku cabsiini maalmoon muddo kugu casuumiyey. Mahadna waa hal xaafadaydu leedaho, ma garanaysaa dee macaaniintaan kusoo darayey. Mahad caanaheedoon marka kuugu keenaan Ku cabsiini maalmoon muddo kugu casuumiye. Warkeenna markay maqlaan, warkeenna markay maqlaan inaad marwadayda tahay, warkeenna markay maqlaan inaan mid qudhaata nahay, intii la mabsuudaysiyo intii la mashquulaysaba muraadkeennaa ka weynoo inaan meel wada degniyo muhiimaddu waa danteenna, muhiimaddu waa danteenna. Xaajadaanu isku fahmihaan islahayn, dabeedna markaase ayay tidhi dee marka inagoo dee is ahaanay dee la arko ay dadku maqlaan bila yidhahdaan maxaa isku geeyey, miyay kala warwareegaan? Markaasaan nidhi qardhaas ahaan baan inagu dhigayo, waxaan idhi ka bax, ina waxay odhan doontaa un baga way isku soo baxayeen, ina waxay odhan doontaa un maxaa isu geeyey. Dabeetana warkeenna markay maqlaan inaad marwadayda tahay, warkeenna markay maqlaan inaan mid qudhaatan nahay, intii la mabsuudaysiiyo intii la mashquulaysaba muraadkeennaa ka weyno inaan meel wada degniyo muhiimaddu waa danteenna, muhiimaddu waa danteenna. Beyjka hore halkaasuu Caydaruusow uu ahaa ayuu ku joogay. Sidoo kale iyadoo ku bilaabmaysa sidii hore kale mahiigaan ayay odhanayaa beyjkii dambena: mahiigaan darooriyo sida mayay arooriyaad muuqiisa leeyey, dabeecadda macaan iyo dadnimada mabsuudkaa, mudan hooyada iyo aabbaha macaanaa milgaha iyo sharafta iyo maamuusta kugu dhalay. Dabeecadda macaan iyo dadnimada mabsuudkaa, mudan hooyada iyo aabbaha macaana milgaha iyo sharafta iyo maamuusta kugu dhalay. Kala mudan ayaamuhu haa, mudan hooyada iyo aabbaha macaana milgaha iyo sharafta iyo maamuusta kugu dhalay. Anigana jamiilay maankayga deeqdo, hadday dumarku miisnaan meel kastoo la marayaba muushahaan u joogaan, nafaan milicsanaynoo xaggaaguun ku maqan baa igu beeray mawle, muuqaaga anoo u baahan maxaan hadba meel istaagay, maxaan gudcur meegan gooye daraaddaa musasu jiidhay, maxaan dacaw miisan iyo waraaba maqiiqan galay. Markaad iska dee sheekataga tahay wax walba way kula kulmayaan. Marka cabiradaas dadka way soo wada maraan inta badan. Marka dadka oo dhan bay ka yar turjumaysaa marka dhan ahaan la eego. Muuqaaga anoo u baahan maxaan hadba meel istaagay, maxaan gudcur meegan gooye daraaddaa musasu jiidhay, maxaan dacaw miisan iyo waraaba maqiiqan galay, anoo ismiskiiminaya maxaan madatuul qof mooday. Madatuul yaa waa wax la yidhi wax kaga boqaano bahalo kale iyo dee bahalo iyo inta badan xoolaha miyiga ayaa loo sameeyaa. Muuqaa haa, anoo ismiskiiminaya maxaan madatuul qof mooday, muraadkii intaan ilaaway maxaan isa soo majiiray, naftaad maankeyga qaaday marnaba kaama maarmaysee markaan dhexda sii maraayo mar kale isa soo maqiiqay, mar kale isa soo maqiiqay. Wallaahi bilaahi wixii suurtagalba ma ahaynbaba, balaayo kalaa kugu gawaantay baad soconaysaa maad green. Dabeetana waan mar labaad ku celi, naftaad dee murmaysaa anood leedahay wax keli baad ka carartay. Naftaad maankeyga qaaday sidaa kuma maarmaysay markaan dhexda sii maraayo mar kale isa soo maqiiqay, mar kale isa soo maqiiqay. Waa hawlo badan baa ma garanaysaa la isla marayaa, ma garanaysaa marxaladahaas markay jiraan. Mar kale markaan dhexda sii maraayo mar kale isa soo maqiiqay, mar kale isa soo maqiiqay. Mahad mar kale isa soo maqiiqay. Mahad eebbe weeyaan kol hadduu macaanay midho dhalay jacaylkan muddo badan sugaynee, warkeenna markay maqlaan inaad marwadayda tahay, warkeenna markay maqlaan inaan mid qudhaatan nahay, intii la mabsuudaysiyo intii la mashquulaysaba muraadkeennaa ka weynoo inaan meel wada degniyo muhiimaddu waa danteenna, muhiimaddu waa danteenna. Idrisow, maansadii intaasay inoogu eg tahay.
Ujeedka maansadu maxay daaran tahay?
Ujeedka maansadu waxay daaran tahay xaajiyadeedan ayaan ku raaligelinayay, dabeetana inaan dee waxbana kala hor joogin ayaan ku tusayey. Markaa maansadu sidaasay daarnayd. Ereyo badan oo ku jirana kolley dadka dee badhkiina way fahmayaan, badhna ma fahmayaan. Yaa muuqaaga anoo u baahan maxaan hadba meel istaagayba, yaa wax badanoo dee laska garanayaana waa saasoo kale way jiraan. Yaa qofku wax doonayaa buu magaranaysa.
Abwan, yaad halkan ka salaami lahayd asxaabtii?
Halkan waxaan ka salaamayaa Caydaruusoo suxufigayga koobaada oon isor joogno, Oon leeyahay horo socda Cidruusow, wax ku ciila ha arkin. Iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaanba waan salaamayaa, caafimaad ku wada waaraan leeyahay.
Dhammaantood way salaamiin, haye.
Waxaa kaloo salaamayaa xaajadeedina, aad baan u salaamayaa oo aan leeyahay inkastoo inu xogaan soo yar kala maqnayn, haddana yaa aad baan u salaamaya. Hooyada iyo aabahay na aad baan u salaamayaa. Inkastoo af Soomaaliga ku hadashana, inkasta cid kasta oo af Soomaaliga ku hadasha oo fahmaysa waxaynu ku hadlanana waan salaamayaa.
Waatay, aad baad u salaamantahay, abwaan.
Adiguna sidoo kale.
Isku aaminay. Labayo isbaratee kalgacayl abuurte, yaha dambeetiyo noloshay isku aaminay. Ayankina wacanbaa isu kinarkoodo ula jidadiini udubkiisi taaji, udubkiisi taaji. Ayankina wacanbaa isu kinarkoodo ula jidadiini udubkiisi taaji, udubkiisi taaji. Alaska baxaya waa aqalgadkiini, alaska baxaya waa aqalgadkiini ku afuura.
Sida sagaalka roobkan kuu salaamiyayo, sida safar qof tegayban adunku sugaaway. Sida sagaalka roobkan kuu salaamiyayo, sida safar qof tegayban adunku sugaaway. Isalugtayamoy, iga samirtayayo, waynaan kala salgaadhine, sidee baan u qaadaa? Isalugtayamoy.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waaniga waa Caydruus Rooraaye. Akhyaar, isma dhaafno.